War degdeg ah: ciidamada dowladda ayaa goor dhaweyto waxa ay gacanta ay ku dhigeen gaari kooxda ururka Al-Shabaab u siday saanad iyo hub. Waxaan kula wadaagi doonaa halka lagu qabta gaarigaas iyo weliba sida ay u heleen ciidanka xogtiisa. Soo dhawaada. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa gaari Al-Shabaab u siday hub iyo saanad oo goor dhaweyto ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka 86aad guutada 77aad, inay gacanta ay ku dhigeen gaari nooca raaxadaha kuwa loo yaqaana Leyla Calaawida oo la sheegay inuu hub u siday Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in gaarigan qaraxyada u siday kooxda ururka Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka ay hayeen xogtiisa, waxa ayna ku qabteen deegaan la sheegay inuu ku yaallo xuduudda kala barta gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qabashada gaarigan la sheegay inuu hubka iyo weliba qaraxyada u siday kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo aadeysaa ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo baaxadoodu ay aad u sarreyso ay ka wadeen gobolada xuduudda, waa gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, ayagoona maanta sheegay in ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen gaarigan nooca loo yaqaana Leyla Calaawida oo hubka iyo saanada u siday kooxda ururka Al-Shabaab, oo ciidamadu maalmihii dambeba ay doonayeen inay ka safeeyeen guud ahaanba deegaanadaas. Geesta kale, Ibraahim Cali Maxamed oo ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Baay. Ibraahim waxaa gacanta ku dhigay amaba uu isku dhiibay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada 8aad qeybta 60aad oo ku sugan gobolka Baay ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ibraahim waxa uu sheegay in kooxda ururka Al-Shabaab oo kaga biiray deegaanada gobolka Baay ka tirsan, asagoona tababaro kala duwan kusoo qaatay Baay iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sheegay inuu u adkeysan waayey Ibraahim dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan kooxda dhexdeeda, asagoona sheegay in nolosha deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ay aad ay u adkaatay. Waxa uu sidoo kale oo intaasi uu ku daray in markii uu arkay dhibaatadan ka taagan deegaanada ay maamulaan amaba kooxda dhexdeeda uu isku soo dhiibay amaba uu door biday inuu isku soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.